Diidaya meeye mucaaradkii Hawiye ninkii ugu weynaabaa ka jawaabo, wuxuu adeero Xasan Sheekh annagu ma qaban karno, xaaraan bay naga tahay. Arrintaana ku darsan ninkii Jiiso la odhan jiray xariifka.
Waaya, Xasan wuxuu yidhi ninkaasu haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuud nimankan dhibka badan buu la shaqaystaa, waa isku mid, waa isku dhex qooshan yihiin. Calaa iyo xaal meeshaasu meel aan caasimadii Soomaaliya ahayn, dowladi ka jirin, annagu waa madax bannaannahay. Dastuurka Puntland bay noogu jirtaa haddaanu dowladda afgaran weyno inaanu haddii confederation qaadano oo aanu mustaqbalkayaga anagu adduunyada u raadsano, dowlad gaar aanuba nahay. Ninkii waxaa lahaa xagal 90 buu wareegay Imaaraadku markuu baxay, Xamar buuna dhex fadhiya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, annagoo ixtiraamana, annagoo sharfana, annagoo karaamaynana, annagoo ka dambaynana, annagoo ka ducaysanana, alla meeshii Xamar qurux badana, alla meeshii wanaagsana, alla meeshii udgoona, hawada freshka ah Indian Ocean ka timaada ee haddii Ilaahay kureeya sidii ay hawada uga soo dhacday aan wax qashinay soo marin baanu qaadanana. Meeshii kululayd iyo containerkii Boosaaso waa ka raysanay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa naga keenay halkaasuu odaygii marinaya. Marka waxaan doonaynaa reer Puntland oo inaad timaadaan oo isdifaacdaan, idinkaan caytamin, annagu siyaasadaan falanqaynana. Odaygu waa kufay. Nasra siidaa, Nasra, ilaahu wadaa qaadira. Nasra, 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 miyay maqan tahay Nasra?
Waa maqantaa laga yaabaa, ani igu xiji.
Ku soco adiguba.
Waa ku salaama gala dagaalka horta kowdhe, adiga asxaabtaada meesha ku fadhidaba.
Haye.
Marka waxaa mataqaanaa Xamar nimaa aqoonaa caayo, ma fahante?
Si wanaagsan.
Xamar hadday deganaan lahaayeen New York maa deganta isdhihi lahaayeen, laakiin ma yaqaaniin, daadso ay loo caytama. Teeda kale fiiri, horta su-aalaan idin weydiina Soomaaliya, shacabkan ka hadlaa ani, dadkan kale kama hadlaayo. Shacaboo oday xunoo koofiyad wado ayaa lacag idinku qaadan jiray, oday siyaasin halkaa intuu idin fariisto lacag idinku qaadan jiray. Haddii lagu dhaho doorashadii iyo xulashadii adig gacantaada lagu soo celinaa, qofkaa rabti dooro, qofkaa doontana rid, maxaa ku diidaysaan? Shacabkaan la hadlaanay.
Si fiican.
Dadkan kale waaba la gartay, dantooday ka dhex arkeen because lacagtooday u jeedaan. Laakiin adi shacabow waa adiga TikTok ka niikinaayo, social media ka niikinaayo, bakeeri shaahna kuma siiyaan. Marka maxaa isu xiijinaysaan? Ma idinka gacantiina kusoo doorataan ninkaa doonaysaan?
Gala dagaalka, soo gala dagaalka, may maqlaysaa?
Hawlaala sugdee, muudka gal, ixtiraam darada joojiya please. Waa idin dhegeysanaya aniga, muudka idinkaga jira hal mar xataa idin soo
Please, adeerow, gabadha muurka gal, ha dhamaysatay, saacad bay fadhidee.
Marka horta barta markaa dadka hadlaayaan ha kasoo dhexgelina, muudka gala.
Sii daa inaada, sii daa.
Waa manaska ugu horeeya. Marka waxaan idin weydiinayaa, ninkan xune aad tuurta ku sidataan ya muxuu idin taraa? Ama koob shaahu idin siiyaa? Wallaahi maanta hadaa dhimanaysa xataa waxba idiima ogo. Marka shacabow, weliba especially dadka TikTok, social media jooga sheega ee u xiiqaya dadaan waxba siin, walaal maxaa ka faa'iideysaan? Shacabka masaakiinta ah, midda yaanyada gadeyso, midka suuqa aadaya soo shaqaysanayo, kan xafiiska aadayo, dantiisa waxay ku jirtaa xildhibaan aan lacag la siinay, oday koofiya bacla uu soo dooran, uu asaga yiraahdo kanaan dooranayna, ma fahante? Codka ku u bato uu qaato, maxaa ku diidaysaan? Marka waxaan idin dhihi lahaa xaqa Allah idin tuso, ma fahante? Waa inaa fahantaan, gacantiina wax ku doorta, yaan la idiin soo doorin oday xunoo maskaxda idinka haysta iyo siyaasi xunoo maskaxda idinka haysto, been 30 sano idinku dharaa dhahaya idinka mooyaane cid kale ma jirto, idinkoo gaajo u baktinaya. Reality intaa iskugu timaadaan ya badanaa haddana qurbahay joogaan dadka saa u dhaqmaaya oo brainwashka lagu suubiyo. Wallaahi dadka Soomaaliya joogana waaba u garaabaya, laakiin dadka halkan jooga, maaragta qurbaha jooga ee og adduunka suu u horumaray haddana
Waa badan yahay quruxdeedii dadku ii soo
Wareere, maaniga xaggayga mise gabadha codkeeda gogo'aya?
Ma ka go'aayo codkayga.
Gabadha codkeeda waa caadi.
Haddaa soo baxdaan wuu go'aya.
Dhamow, aduu, dhamow, aduu kaa cas yahay, aduu kaa cas yahay, dhamow.
Marka walaalayaal, shacabka ha loo soo celiyo, taasna taageera. Waxaan dan idinkugu jirin Yuusan waqtiga idinkaga dhammaan.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Waa ka baxaane.
Kaadi dhamow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Dagaalku may maqlaysaa?
War bal sii daa dadka ku riixaye. Wax xagee horta joogtaa caasimadii?
Salaamullah, salaamullah, abti, waa ku salaamay adiga, akhyaarta iyo Alla aamin iyo kulliba.
Dhamo, inaad aad baan kuu salaamay, inaad iga ron yahay, aad baan kuu salaamay.
Dhammaantiin waa ku salaamay
Salaamullah, salaam.
Wareedhe.
Waa kaa qaadnay dhamma, warkana sii, warka sii daa.
Mallay maqlaa gala dagaalku?
Daadan mashquul ahay.
Bal one minute, one minute, one minute, bal aan ninkan Gooja cadow de codkaaguna waa hooseeya. Bal sii daa Gooja cadow.
Oo Codkayga lama maqlo.
Wuu hooseeyaa, waad xadaysaa codka.
Wareedhe, Gooja Cadde codkiisu gaabanaya, Gooja Cadde codkiisu gaabanaya, masarar weynu joogaa, codka kor u qaad.
Ina xaalataas u gaabnaayo balaayo iyo cajaladaa ku jira Gooja Cadde.
Qol lala hurdo buu doonayaa inuu ka dul sheekeeyo.
Maya, fahmi. Maya,
Waana lala hurdaa.
Safar, maya, safar baan ahaayo, meel baan yara joogaa, dhegeyso.
Waa nin baqayaa leeyahay, waa nin baqayaa leeyahay.
Nin baqayuu egyahay sida.
Inaadeer maaha, Safar baan ahaye, dhegeysta. Gala dagaalkow, arrin aan halkan ka sheegayn baa dhacay caawa. Anigu surdoon baan ahay, ma garata?
Haye.
Anigu mucaarad aan ahaado, laakiin surdoon qarsoon baan ahay.
Waa gartay.
Uma jecli in lagu soo duulo dalka labada dhinac. In adeeru halkan ka sheegi maayo, laakiin adigaan si degdegaan u soo galay, adigaan kuu sheegayaa. Bal arrinkaa cidaad la wadaagi karto la wadaag, luuqaana kaaga soo sheegaya.
Luuqa ii soo dhig.
Okay.
Warbixintoo dhammaystiran luuqa ii soo dhig, qor ii xero wabasiidaa dhamo dham jecelayaa sirdoonka al jecelayaa sirdoonka.
War Gooja Cadde nin cajalado badan wata waa salaamaya dhammaan.
Ha, haye haye, mala maqlaa?
Wargooja Caddo waa ku maqlaa ninka la yidhaahdo Dhamow, Dhamow, adigu.
Ha, ma wadi salaamayaa dhama, ha.
Bulis baan kaa dhiganayaa. War North East ma joogtaa?
Ha, u dhib, u dhib.
North East ay shaquu.
U dhib ninkaa sheekh.
Sidaa shaquu kala gurayaa, siida, siida, sidaa Dhamo. Sidaa Dhamo.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin, Shaarub iyo adiga iyo Alla Aamin iyo Gooja Cad iyo hablahaba waa salaamayaa dhammaantiin.
Salaamullahi.
Walahi ninkaas waa nin oday ah. Waxyaalaha qaar sensitive ah hadduu yidhi war bal aan adiga si gaara kuula wadaago. Ninka caawaanu credit baan siiyey.
Aad iyo aad.
Waxaa mucaaradnimadiisii yaraa ayaan ku yara qawadsanaa, nin la jeclo badan dalka iyo dadkaba ummadda Soomaaliyeed kale baanu arkay. Intaa ka bacdaan waa idin salaamayaa, salaan aad u qiimo badan. Dee dalka iyo dadkiiba waa nabad, horumar baa soo kordhay, maasha Allah. Horta caawa ma daawateen iyo xalayba? Kolley dashaaro baa Xamar jooga. Markaan anigu keliga arko marka u horeysa waan hubiyaa, waxaan is idhahdaa intaadan wax odhan horta keligaasi sax ma yahay. Kolley Shaarub baana inooga warroon oo dee dheri nin dhowba lafta kala baxa.
Waa sax.
Waxaan arkay hub degaya macaawa ma bishii horaa isaga. Haa, hubka aan arkayey iyo taangiyada aan arkayey, taangi layna siiyo oo dowladdii Soviet Unionku ina siiso, waxaa u dambeeyey taangi loodhan jiray T-52.
Aad iyo aad.
1986, 87, saddex meeloodoo dagaal ka dhacay oo ay Beledii ka mid ahayd.